Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beel ka mid ah beelaha dega Somaliland ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal 24-kii bishan uu warbaahinta siiyey Boqor Axmed Iimaan, oo sheegay inayna ku qanacsanayn beeshiisu xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Oday Xasan Maxamuud Muumin ayaa sheegay inay beeshu leedahay salaadiin, cuqaal iyo odayaal, islamarkaasina uuna ku matelin hadallada ka soo baxaya Boqor Axmed Iimaan. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda shacabkiisa, shacabka Somaliland oo dhan baan salaamayaa. Waxaanan ka raali gelinayaa ninka baalasha shimbiraha xidha ee Somaliland jooga oo ku hadlay hadallo aada iyo aad aan uga xunnahay, gaar ahaan isaga oo sheeganaya madaxnimo, boqornimo, odaynimo sheeganaya, uu beenta kaga abuurto, been ku abuurtay beesha Muuse Dheriye, beesha reer Sheekh Muuse uu been ku abuurtay isagoon ahayn. Sidaa darteed ninkaasoo warbaahinta ka hadlay 24-kii bisha Ariel inaanad beeshu way dhisan tahay, beesha Muuse, reer Sheekh Muuse way dhisan tahay, waxay leedahay salaadiin, uqaal, odayaal, aqoon-yahano. Intaa midna meella kama soo gelaysa. Waxaad ku matasho ood beesha hadalkeeda qaadato ood beesha isku ekaysta maba ma jiraba haba yaraatee. Waxaan ku leeyahay hadalladii aad halkaa ka tidhi TV-ga aada iyo aad baan uga xunnahay, aada iyo aad baan. Waxaanan ka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan madaxweynaha iyo xukuumaddaba iyo shacabkaba ka raali gelinaya hadalladii foosha xumaa ee qaranka iyo ummaddaba wuxu dhimaysay uu ninkaasi meesha ka hadlay, TV-ga kaga hadlay, ayaan ka raali gelinaya. Waxaan markaa waxa weeye isla markaasuu gobollada aan dowladaha aan la jaarka nahay intuu tago ayuu ka soo aflagaadeeyaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda iyo awood aanu lahayn isagoo ku hadlay. Waxaan leeyahay qalad baad aada iyo aada u fahamtay, qalad ayaad u fahamtay. Marka waxa weeye waxaan ognahay oo beeshu og tahay oo dawladdu og tahay, xukuumaddu og tahay inaad Hargeyso u fadhido dad xag jira oo lid ku ah jiritaanka Somaliland.
Sidoo kale oday Xasan Maxamuud Muumin ayaa sheegay hadallada lidka ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo baxay boqorka inaanu ku matelin, islamarkaasina uu joojo. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Markaa waxa weeye dagaalkaa iyo balaayadaa doonaysaa aday keli kugu yihiin, keli ma garatay? Waxaa tidhi beesha waan rarayaa Muusow oo dagaal baan gelinayaa ayaa tidhi. Islaantaada guriga Howlwadaagee cad ku nool haddaad islaantaada kaxayso ood dowladaha jaarkaa geyso, run baad sheegaysaa. Cid kale oo aad ku xidhantood xidhiidh la leedahay badaayo. Haddaad islaantaada iyo carruurtaada dugsiyada ku wada jirta ee guriga cad ee Howlwadaag ku jirta haddaad kaxayso jaarka geyso, run baad sheegaysaa, beeshana waad rartay. Marka waxa weye reerkaagu iyo beelaha beesheedu waxay haysataa nabadgelya haysata, dowladdana ka mid baan nahay, waana adduunka oo dhan baa og ya. Waananu la shaqayn doonaa xukuumadda cusub, aada iyo aadna waanu ugu faraxsannahay xukuumadda cusub. Sidaa adduunku noo ogyahay bay nagu og tahay. Beeshayadu waa beesha ugu nabadgelyo badan beelaha Somaliland ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland yahay, ta ugu nabadgelyo badan wey beeshayada. Aadna way uga xun tahay maanta hadalladaada meel ka dhice lafjabka ah eed samaysay. Taasi ha ku daganin nabadgelyo fara badan. Waxaan ummadda Somaliland u sheegayaa raalli ahaada wixii ninkaa ka soo baxay ee lafjabinta ahaa, raalli ka ahaada. Odayga ugu weyn beesha reer Sheekh Muuse, odayaasha ugu waaweyn baa ka mid ahay. Raalli ku ahaada, sidaas raalli ku ahaada.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV.